Waxaan rabaa inaan ka jeediyo, aniga way garanaysaan, waxaan ahay taliyaha taraafikada gobolka Mudug, Cawil Maxamed Cigaal. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga jeediyo mahadcelin qiimo badan oo sharaf leh, anoo ku hadlaya afka waalidiinta ardadan qalin jabinaysa, madaxda iyo macallimiinta iyo agaasimayaasha la soo rafaaday oo maanta mayqaamkan jeclayn gaarsiiyey ardada halkan fadhida, inaan uga mahadcelinno oo ugu horeeyo Doctor Dhagacadde. Waxaan jeclaan lahaa halkan inuu soo istaago Aadan, Doctor Aadan Cawil. Mahadda waa wada leedihiin dhammaan jaamacadda, siiba dadkii ku soo dhibtooday ardayda tan, laakiin waxaan mahad gaara u jeedinayaa Doctor Dhagacadde oo 2018-kii maalin xaaladdu iyadoo iga jaban tahay oo ay taagan tahay ardayga inaan ka saaro iskoolka aan ugu imid xarunta caafimaadka isagoo ku jira duruuftii igu adkayd, oo maalintaasna wuxuu iyadoo mid ayadii mid ka farxad badanba waa iga farxiyey, waa nagala qayb qaatay. Maantana wuxuuna soo gaarsiiyey heer halkaa maanta la marayo. Ma ilaawi doono sharafta iyo meeqaamkuna gaarsiiyey. Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waana garab istaagay, dhammaanna ardada wuu garab istaagay, waana mana ilaawi doonaa, abaalkiisana waa u gudi doonaa insha Allah haddii Ilaahayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, waana faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mayqaamkaan rabnay baan gaaray. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cimrigiinnana dheereeyo, cibaadadana idinka aqbalo, cilmigiinnana waa lagu naafacay, mid lagu taabgalay Ilahay inuu ka dhigo oo meeshuu maraya maanta kasii wanaagsanaada.